Haddana waxaan la taagannahay Maxamuud Nuur oo ka soo baxay tartanka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, uguna soo baxay inuu ka mid noqdo aqalka looga taliyo golaha sharci dejinta gobolkan Minnesota. Maxamuud, caawa dareenkaagana la wadaag.
Waa dareenkayga maaragtay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Guushan waxay u soo hooyatay Soomaalida oo dhan iyo dadka oo dhan oo degmada 60 B degan. Aad iyo aad bay farxad noo tahay. Guul weyn baa Soomaalida dhan u soo hooyatay runtii, iyo horumarkan maanta gaarnay mid la soo koobi kara maa. Ilaahay baa mahad iska leh. Hawshana sugaysaa naga sii weyn. Tan maanta waa farxad. Insha Allah maalmaha soo socda waxay noqonaysaa sidii aan ku midoobi lahayn, sidaan ugu fikiri lahayn horumarka, sidaan ugu fikiri lahayn carruurteena iyo mustaqbalkooda iyo danooyinkeenna baa na hor taallaa. Insha Allah inaan gacmahaas wada qabsanno, aan guul ka gaarno waddankan Maraykankaan joogno, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Ilaah baa mahad iska leh.
Caawa adiga waad guulaysatay, Ilhaan waa guulaysatay, Hodan Xasan waa guulaysatay. Dadku waxay ugu magacdeen habeenkii Soomaalida. Bal taana warna waxay naga sii.
Wallahi runtii habeenkii Soomaalida keli maaha. Dad badan oo ajnabi baana taageeray oo daris nala ah. Dadkaasaytana guusha qayb bay ka ahaayeen. Sidaa darteed keligeen Soomaali guusha nooma soo hooyin. Waxay u soo hooyatay gobolka Minnesota oo muujinaysa inay ka hortegi karaan dadka oo midabta koorka iyo dadka naga soo horjeeday, dadka dhibaatada nagu hayo. Oo tanayta jawaab waxay u tahay waddanka Maraykanka inuu yahay waddan qof kasto maaragtay oo hadduu dadaalo guul ka gaari karo. Tanaytan waxay daliil inay tahay ma aha qof walba maaragtay loo dhaa mar baa ka dhacday doorasho. Guusha maanta waa soo hoyatay, kii dadaalun baa gaaraa, waana ku guulaysanay. Ilaahay baa mahad iskale. Tanaytana waxaan rajaynaya insha Allah inay noqoto chapter cusub oo inoo dhalatay bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka Minnesota oo dhan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Maxay uga dhigan tahay Soomaalida saddex qof caawa, specifically haddaan uga hadalno Soomaalida, saddex qof inay caawa hal mar ku wada guulaysato aqalka waddanka Maraykanka loo sharci dejintiisa iyo kan Minnesota sharci dejintiisaba?
Wallaahi waxaa waaye wax la soo koobi kara ma ahan. Ilaa haddeertaan maaragtay dabaaldegii farxaddii baa noo socotaa. Maalmaha soo socdana waxaa waaye dadkii dareenkeena iyo wixii maaragtay aan u soo diyaarinay waa inoo soo bandhignaa. Doorasho waana sugaysaa. Tanayta waxay ahayd primaryga. Midda November inaan dhexda xirinno sidaan ugu guulaysan lahayn governorka, sidaan ugu guulaysan lahayn houseska oo dhan, waa inaan dadaalnaa. Dadaalkeenna hadda ma ahan. Doorasho weyn baana sugaysaa. Taasaytana waxay noqonaysaa inaan dhexda xirino, aan ka hortagno xisbiga Republikaanka oo dagaal nagu hayo.
Dhinaca bidix waxaa taagan Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada, horeyna aanu isugu soo aragnay xafladdii Ilhaan Cumar, aadna u garab istaaga Soomaalida oo dhan qof kastoo tartamaya. Haye Siyaad, kusoo dhawow.
Runtii caawa waa farxad weyn, waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wax lagu farxaa in Maxamuud Nuur ku guulaystay ee tartankii xaafadda 60B. Waxaa wax lagu farxaa Ilhaan Cumar inay ku guulaysatay inay ka mid noqoto golaha wakiilada ee gobolka ee dalka Maraykanka. Waa guul weyn. Waxaa kaloo guul weyn oo lagu farxa ah in Hodan Xasan ay ku guulaysatay inay ka mid noqoto golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Waxaa la odhan karaa waa habeenkii guusha farxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay halgankan sharafta iyo midnimada Soomaaliyeed lagu soo hooyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadkii kale ee nala deganaa magaalada oo u codeeyey Soomaalida, u codeeyey Ilhaan, u codeeyey Maxamuud, u codeeyey Hodan. Waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynaynaa bisha Nofembar inaan guul weyn inoo soo wada hoyato. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana wax lagu farxo.
Gabagabada waxaan rabaa maaragtay inaan u hambalyeeyo walaashay Ilhaan oo guul weyn caawa u soo hooyatay iyo walaasheen maaragtay Hodan oo guul weyn u soo hooyatay. Tan waa maalin farxad leh. Labadooda waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah. Walaasheen waan u hambalyeynayaa Fawzi inay ku guulaysatay City Council oo xagga noo soo baxay Mankato. Waa guul weyn.
Haye Axmed Xis, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay mar kale again. Waa ka gaari waay Hodan, intana u soo cararay because Maxamuud dhibaato dheer aan soo marnay. I'm happy for you, brother. Thank you horta marka hore. Congratulations. Run ahaantii guul weyn caawa noo soo hooyatay. Ilhaan oo raysay, Maxamuud oo raayey, Hodan oo raysay. Waa habeen farxad leh, waa habeen taariikhi ah. Caawa lagama seexanayo Cedar iyo Minneapolis oo dhan.
Anoo ka hadlay colkii reer Cedar, annaga Maxamuud Nuur waa ninka keliyaan ku dhaanano reer Cedar. Codkii hooyooyinkii, maamooyinkii, dhammaan Soomaalideen inta qaadatoo dhan hambalyaan leeyahay. Magaca Soomaalida, Ilhaan, everybody ha ku guulaystaan.
Cabdi Xasan dabcan waa dhallinyarada halkan wax ka barata jaamacadaha waddanka Maraykanka, fahamsanna muhiimadda ay leedahay waxbarashada nooca guusha noocaan oo kale ah. Maxamed Xasan, Cabdi Xasan, kusoo dhow.
Walaalkay, aad baad mahadsantahay, Cabdicasiis Gabax. Habeen farxad la weeye. Waxaan rabaa in aniga fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u hambaliyeeyo walaalkay Maxamed Nuur, walaashay Ilhaan Cumar, walaashay Hodan, walaashay kale Shofoosiya. Iyadana waa habeen Guuleed, waa habeen taariikhiya. Hambaliyo, hambaliyo, waad mahadsantahay, walaalkay.
Sidoo kale Cabdi Xasan, waxaad ka mid tahay dadka u soo halgamay inaa guusha Maxamuud Nuur uu guul gaaro, hari hameen albaabada u garaaci jiray. Bal dareenkaa nala wadaag.
Wallaahi runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maxamuud Nuur waa la soo dhimannay. Runtii waxaa laga baran karaa guusha Maxamuud Nuur inaan la give up garayn, dabadeed si aad u guulaysatid wax kastoo aad doonaysid. Maxamuud Nuur dad badan ayaa nagu wareeriyey. Maxamuud Nuur waa daalay, Maxamuud Nuur waxba ma helayo, laakiin waa u jeeddaan guusha waa loola soo samray. Maxamuud Nuur waa samray, waa nin aad u afgaaban, waa nin akhlaaq badan, waa nin samir badan. Waa dadka maanta guushii Ilhaan lama aadin, xataa Maxamuud Nuur bay loo joogay si loo xaqiijiyo guusha Maxamuud Nuur. Waxaan kaloo halkan uga hambalyanaya walaasha Ilhaan oo iyadana runtii aad ula shaqaynay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Sidoo kale Ubax Hodan walaasheen aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale Fawziyo oo Mankato ku guuray City Council. Sidoo kale Keith Ellison oo ah isagana State Attorney General oo runtii aad baan ugu faraxsannahay, runtii waa la shaqaynay. Marka caawa aad baan u faraxsannahay. Cedar waa la dabaaldegayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad kaamirada ku qabataan, waa shidan tahay.
Maxaa adigu dareenkaaga?
Jimcaale. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maanta farxaddeeda maba la soo koobi karo because dadaalkaa soo dadaalay guusheeda waa helay. Maxamuud Nuur campaignka inta marka la bilaabo Allah hadda waa ku jiray, waqti dheer aa usoo halgamayay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Weli caadi shaqadeedii sa ugu soo baxay waqtiga u dambaysa guusha inaan rajeynaayay waan rajeeyey. Maasha Allah, guusheeda waan helay waxaan rabay. Laakiin Soomaalida waxaa dhahayaa dadka noo codeeya thank you, dadkaa noo codeyna thank you, markasta waa mahadsantiin. Ilhaana maasha Allah, shaqada aan wada shaqeynay walaashay campaignka labadoodba u ahay, Ilhaan iyo Maxamuuda u ahay, waa ku mahadsantihiin. Thank you so much, I'm so happy tonight.
Haddana waxay la taagan Jamaal Cumar oo horeyna u ahaa secretary oo Soomaalida uga ahaa, xogahaye uga ahaa Qaramada Midoobay, kana mid ah hogaamiyaasha Soomaalida gobolka Minnesota. Bal caawad guusha noocaan ah oo ummaddii dad badan oo Soomaaliyeed ku soo baxeen xilalka, Jamaal Cumar, bal nala wada dareenkaaga.
Wallaahi waa wax oo lagu farxo guusha soo hoyatay Maxamuud Nuur, Ilhaan Cumar, Fawziyo iyada Mankato ka soo baxday. Waa step hore loo qaaday. Hodan Xasan iyadana oo macaawaraysay, waa wax lagu farxo runtii. I hope, waxaan rajaynayaa marka guulahan soo hoyaday in ay ka shaqeeyaan ummadda, inay isku keenaan wanaagga, waxyaabihii soo dhacay oo experiencekii in wax laga barto oo markaas ay noqoto iftiin baxay. Maxaa yeele mas-uuliyad qofka markuu qaado waxay leedahay dhibkeeda iyo wanaaggeeda. Marka I hope in dhanka wanaagga loo bato. Dadkan meesha taataagana u jeedid, I hope in la isku keeno oo la wada shaqeeyo oo wanaag laga wada shaqeeyo halkan iyo waddankiiba.
Haye, Farxiyo Shaati, caawa dabcan dadkaan bengarinaya baad ka mid ahayd, dareenkaaga caawa?
Dareenkayga caawa aad buu u kacsan yahay, lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed oo ku guulaystay, walaalkay Maxamuud, Ilhaan, Hodan Xasan, dhammaan Fawsiyo, dhammaan. Waxaan jeclahay inta soo socotana inay ku dadaalaan sida loo codeeyo iyo sida mataqaanaa dadka loogula tartamo. Dadka bini'aadanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo ku bogaadinayaa inay waxqabsi samaystaan oo indhaha nagu furan ay mataqaanaaye ka soo horjeedsadaan.
Waa Caana Entertainment. Haye Caano, caawa bal guulahaasi daba joogga ah.
Maasha Allah, maasha. Waxaan leeyahay marka hore guul baa u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga joogaan. Ilhaan waa reesay, Maxamed Nuur waa raayey, Hodan waa reesay, Fawziyo waa ya Monkero waa reesay.
Fawziyo Monkero.
Waxaan ku leeyahay gacmaha la qabsado. Team Ilhaan waa joogaan, team Maxamed Nuur waa joogaa, team Hodan waa joogaan. Waxaan muujinay sidan hadda caawa aan joogno, Soomaalida hal farfol ma dhaqdee, yaa gacmaha la qabsado, wada jir.
Dabcan weli waxaan ku dhex jirnaa dareenkii aanu weydiinaynay ummadda Soomaaliyeed ee caawa halkaas isugu timid iyo ummadaha kaleba oo dabcan nala wadaagaya dareenkooda caawa guulaha dadka Soomaaliyeed ka gaareen halkan. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal dareenkaa inala wadaag.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan. Dareenkayga ma la tilmaami kara caawo kale, meel heer sare ay maraysaa. Anuu ku jiray campaignkii oo ololeynayay nooc walba keliya ayaan ku guulaysanay dhowr kursi oo badan.
Oo weliba wada dimuqraadi ah. Dimuqraadiga ayaa si fiican u guulaystay oo ka guulaystay baalkii Republikaankii. Haddana Nofembar mid kale waxaa noo dhiman wacdaro dambe aan dhigi doono, middaa mid ka sii weyn ayaan aan leeyahay. Waxaan leeyahay guul Maxamuud Nuur ayaan u campaign garaynayay. Maxamuud waxaan leeyahay guul wanaagsan. Ilhaan waxaan leeyahay guul wanaagsan, soo dhawaaw. Gabadha Makeera ayada nooga soo baxda waxaan leeyahay guul wanaagsan. Hodan sidoo kale waan soo dhaweynaynaa. Dadkaas intaasoo dhan oo noo soo baxda, waxaan doonaynaa in communityga Soomaalida ay si fiican ugu shaqeeyaan, danahoodan ka shaqeeyaan, meel si gaarana u eegaan. Waxaan leenahay dimuqraadigana ha guulaysto, meel walbana ha ku guulaysto. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa walaal u mahadsantahay. Dabcan halkan waxaa lala joogaa Cabdiweli Ibraahim oo ah dadka ka dhex muuqda communityga Soomaaliyeed ee halkan Minnesota. Cabdiweli Ibraahim, caawa guulo badan baa Soomaalida gaareen: Ilhaan, Fawziyo Mankeero, Maxamuud Nuur, Hodan Xasan. Nin community ku dhex jiro aad ugu involve ugu ah haddaad tahay, bal dareenkaaga iyo maxay ka dhigan tahay caawa?
Walaa dareenka caawa waxa uu yahay dareen aan la dareemi karin. Xilligan aad arkayso oo ah ilaa iyo 11 something ayaan Cedar banaankeeda la taagan yahay oo la moodaa maalin ciida ayaa Cedar moodaa haddaa banaankeeda aragtid. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamuud Nuur oo nin badan la shaqaynayay oo nin wax karti badan ah, nin badanna hore u soo halgamay oo u soo dagaalamay inuu position un mar un uu galo caawa. Laakiin waxaan leenahay congratulation baan leenahay, waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii kale ee oo sida wanaagsan iyaguna uga qayb qaatay halgankiisa. Waxaan kaloo leeyahay congratulation, u mahad celinayaa oo dad Hodan oo iyaduna caawa win garaysay. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Hodan, Ilhaan Cumar. Waxaa jirta gabadh kale oo Fardowso la yidhaahdo, Fardowso oo Mankato iyaduna degan, city councilor cararaysay oo journaalka xitaa lagu soo qoro, lagu dhibay, cunsurnimo lagu dhibay, iyaduna win garaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadkaasoo dhan ayaan leeyahay caawa.
Okay, haddana waxaa ila taagan DJ Jailani oo ah DJ-ga Minnesota, kana soo qaybgalay caawa dabaaldega Soomaalida u samaynayso dadka ayaga ka mid a guulasha gaaray. Jailani, wax badan baad Soomaalida entertain garaysay oo aad barnaamijyo u qabatay. Caawana waxaa ka soo qaybshay dabaaldega Soomaalida isugu timid uguna dabaaldegayaan guulaha ay ka gaareen golaha mansabka siyaasadeed waddankan. Bal dareenkaaga nala wadaag.
Wallaahi dareenkayga caawa aad iyo aad u faraxsan yahay. Saddex gabdhood oo Soomaali ah iyo hal wiil oo Soomaali ah win gareeyey. Especially waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilhaan Cumar, Hodan iyo Fardowso oo ku win garaysa magaalada tuulada Mankato. Mideeda kale, Maxamuud Nuur, ninaan aad u jeclaa aan taageersanaayo ahaa, saddex jeer oo lose gareeyey, laakiin caawa waxay ii tahay farxad weyn guusha uu gaaray iyo gabdhaha Soomaalida guusha ay gaareen. Soomaalina waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba tiina taag darane taageero weligiina. Marka inaan iscaawinno, inaan maaragtay keenna naga tabardaran inaan caawinno. Marka farxad weyn ay ii tahay caawa.
Barkhad, bal dareenkaaga caawa nala wadaag, waxay ka dhigan tahay guulahan.
Wallaahi niyo dareenkayga lama soo koobi karo. Waa habeen wanaagsan oo u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtoba. Caaway afar ayaa raayay guushii u soo hoyatay Soomaaliya: Ilhaan, Mankato gabar ku raysay, Maxamuud Nuur oo dhowr mar isku dayay finalina raayay, gobonnimo aan caadi ahayn weeyaan, iyo Hodan. Haddii aan ka soo qaato the top of the ticket, qofka Congresska aadaya waa waxa waaye waa Ilhaan. Ilhaan physically qof weyn ma aha, laakiin it has the biggest heart bay leedahay. Wadna aad u weyn ayay leedahay, wadna aad u weyn ayay leedahay. Waxay isu keentay ummadda ku nool gobolkan, qof haysta, qof faqiir ah, qof lacag haysta, qof madow, qof waxa waaye Spanish ah, Soomaali. Dadkii u codeeyay waxay heshay 60,000 oo qof ayay heshay caawa. Waxa waaye waa taariikh weeya. Novemberna waxa waaye meeshaan kama soo galaan qoladan la dhaho Republicaanka. Waxa waaye drive through bay ku maraysaa. Waa qof guulaysatay. Marka waa habeen Soomaali ku weyn run ahaantii caawa.
Cabdulqaadir Cumar Yuusuf dabcan waa odayaasha gobolka Minnesota, dadka aqoon-yahanadana ka mid ah. Caawa guulahan Soomaali badan gaartay waad arkaysaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa isu soo baxday. Afar qof ka mid ah baa mansabka waddankan loo doortay ama stateka iyo Washingtonba. Marka bal dareenkaaga.
Maasha Allah, aad iyo aad dareenkayga aad u sarreeya caawito. Waxaan aad iyo aad run ahaantii ugu faraxsanahay Ilhaan iyo Maxamuud Nuur iyo Faatax dhammaanba kulligoodba. Waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay ninka la yidhahdo Maxamuud Nuur oo dhowr goor intuu dagaalamay haddana maaragtay arrinkii uusan haleelin, laakiin caawa ay ahayd habeenkii uu maaragtay lahaa oo uu ku lahaa maaragtay Minnesota.
Waxaana leeyahay booskaas waa boos qaali ah, yuusan ka bixin. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalkeen Maxamuud inuusan booskaas sii deynin, 40-kaas sano isagana inuu ku fadhiyo, qof kaloo Soomaaliya ku wareejiyo. Intaasaan u rajaynaya Maxamuud, farriintan messagekaasaan u diraya. Aniga nin oo DFL activista lahay, run ahaantii waana jeclahay maaragtay in Soomaalida ay soo baxdo marar badan.